Nabiil wuxuu yidhi qodobadii horeed ka hadashay bal ku inoogu soo celi, hadday inoo duuban tahay buu yidhi. Marka hore halkan ka hadlay, waxaan ka hadlay saddex qodob oo ku saabsanayd, ma garanaysaa, hawsha Professor Samatar. Kow, Professor Samatar waxaan sheegay inaan u aqoon u lahay, weliba saaxiib dhow aan ahayn sanadihii ugu dambeeyey, saddexdii afartii sane ugu dambeysay, si dhowna aan wax walba ula socday, oo ninaan dee inta badan joogto u wada hadalnaa. Waa nin siyaasi ah, waa run uu qaldanaa, ma garanaysaa, tegitaankiisa inuu jabhadda SNM shaadh, ma garanaysayey, cad uu huwiyo oo uu u tego, fikir qaldan buu ahaa, waanu sidaan qaba. Laakiin dee isagu waa nin siyaasi ah, waa nin aqoon-yahana, xaggan wax ka fiirina meel kaluu ka fiirin karaa, oo waxaaba laga yaabaaba dee isagoo tolkii u danaynaya, tusaale un anigu ma hubo, laakiin aragtidayda isagoo tolkii u danaynaya markuu qiimeeyey siyaasaddii mandiqada inuu arkay sharka iyo dhibaatada Turkiya haysato in laga soo asaasayo Hargeysa madaxtooyada ku taala, deedna halkaas sidii uu tegi lahaa sharkaa u joojin lahaaba inuu go'aansaday waa suuragal, oo yani waa aragtidayda uma ka hadlaya. Marka haddii aba ku idmahayo, tegitaankiisa ma taageersanin, laakiin de uu tegey, haba tegee, haddii uu tegey meesha waxaan qabaa tegitaankiisii in uu ree Awdal wax ka faa'iideen maanta, wax weyn ka faa'iideen maantana ay faa'iidadii hayaan. 10kii sane lasoo dhaafay wuxuu taray ree Awdal ma jiro, laakiin waxa uu ku soo beegmay in uu ree Awdal wax taro wakhtiga ugu munaasibsanaa ee uu Samatar ree Awdal wax tari lahaa. Siduu wax u taray? Kow, haddii uu hadlo oo uu dulmiga meesha ka jira sheego oo uu tolkii wax u bayaamiyo, waa maalin dadka ree Awdal wax walba u cad yihiin, ka u yar ilaa ka u weyn ay hadalkiisa uu noqon karo hadalkiisu mootoor dhaqaajiya. Waa kow, waa marxaladda hadda taagan oo wakhtigeedii kusoo beegmay. Taas waa wax weyn oo uu qabtay Samatar oo uu tolkii ugu hiiliyey. Labo, politically wakti ay SNM, ma garanaysayey, dhutinayso yaan ku dhihine, sakaraadayso oo, ma garanaysaay, naftii hayso, inuu qudha ka sii jaro oo uu bayaan caalamka, waa nin saamayn leh, ma garanaysaaye, hal waraaq oo uu qoro oo dalalka reer galbeedka hadday noqoto ama kuwa mandiqada hadday noqoto ama Midowga Afrika hadday noqoto, hal waraaq oo uu qoro oo uu markhaati uga dhigayo 11kii sano meeshaa joogay wixii uu xaqiijiyey ee uu gunteeda soo taabtay oo caddayn uga dhigay ayaa jug ugu filan. Inuu ka dhex baxabaaba jug ugu filan ba, oo hadda sidaan u hadlay laftirkeeda ayaa jug ugu filan. Marka politicalina inuu dhaawac tiro SNM, tolkiina waktigii ugu munaasibsanayd wax u bayaamiyo, waxaan qabaa waxa ugu weyn ee qof siyaasi ah oo ree Awdal ah uu ree Awdal tari lahaa inuu hadda taray oo uu ree Awdal u hiiliyey baan anugu shakhsiyan qabaa aragtidayda. Markaan miisaan siyaasadeed u saaro waqti xaadirkani inuu shacabka u sheego in meeshaa reer leeyahay oo uu si cad ugu sheego. Kow, in uu waxaa ka dhex baxayna caddeeyo, weliba inuu uga diguu dhaho war rag, ma garanaysaa, ilma adeera ah ha kala dooranina, oodo ma garanaysaa dhurwaaga cad iyo baayi cunaya, maya dhurwaaga cadi ma cunayo, ka madow baayi cunayo, idinma qalantee, reer idinla siman hays hoos dhigina oo muwaadiniin darajada labaada ha noqonina, sidaa cad inuu ugu sheego. Anu waxaan qabaa wixii uu nin siyaasi ah oo ree Awdala ree Awdal u sheegi lahaa inuu u sheegay baan qabaa. Marka Professor Samatar anigu bogaadin, eedeyn ma mudna, ma garanaysaa, waa run dee kuwii dugaagii liitay ee SNM ku shaqaysanaysay ee magaca ree Awdal watay, dee waa run way soo caayeen, waana gartood, waayo wixii buu ka kala daadinayaa. Marka inay soo caayaan waa gartood, SNMna inay iyagu caayaan waa gartood. Marka laakiin de in la bogaadiyo mudan yahay, in la bogaadiyo mudan yahay. Waxyaaba badan oo halkan hadda aan idinkula wadaagayn oo insha Allahu tacaala hawlo oo qabsoomi doonana way jirayaan oo insha Allah waad ka filin doontaan isaga. Taas waa qodob. Waxaan kaloon ka hadlayahay nin uu Najiib soo hadal qaaday, Najiib un mahayna dhowr nin oo kale oo halka ka hadlay ay soo hadal qaadeen oo waxgaradka beesha Soomaaliyeed ee Isaaq ka mid ah oo hadlay oo yidhi reerahay meesha nala degan Somaliland nalama lehe, annagaa leh, haddii aayar u joogi waayaanna qori baynu ku kala baxaynaa. Oo ninkaas wuxuu caddeeyey oo uu yidhi in aad isla haysiisaan Somaliland waad qaldan tihiin, meeshan waa nidaam reereed oon dhisannay, hanagu qabsanina, na hoos jooga ayuu yidhi oo cad. Dee ninkaa anu in la eedeeyo ma qabo, ninkaa ninkii eedeeyey waa nin raba, ma garanaysaa, waxaanay dadka 34-ka sano lagu soo qaldayay inay sii jirta raba. Haddiiba iyagiiba maanta kuleeyihiin war adeerow annagu reer meeshan qabsadaan nahay, jabhad baan nahay meeshan qabsatay oo reereed, ama na hoos jooga, ma garanaysayey, inaad nala yeelataan meesha sukaya dhereerisaan ama aad qayb nala lahaataan dheefteeda ha isku dayin hadduu kuleeyahay.
Dee waxaa weeyaan ninkaa in la eedeeyo ma mudna, in loo mahadnaqu mudan yahay oo la yidhaaho: "Warniyow, dee waanu qaldanayne, annagaa khiyaar isugu sheekaynayne, annagaa wax dawlad iyo wax ka sheekaynayne, haddii aabad idinkiiba qiraysaan in wax reer aad idinku wax reereed uu yahay wax oo aad idinkiiba afkiina ka qiraysaan, dee nin waad mahadsantihiin, inagu kala wada gobolka iyaga nooga dareero oo intiina dee maamusha meelaa marba haddaad sheekadiiba idinku caddaysaan," in la yidhaah un bay ahayd. In la canaata ninkaa maahin, in loo mahadnaqa weeyaan. Nimanka sidaa ay saaqahe runta sheegayana abaalmarin bay mudan yihiin, waayo kuwa ree Awdale khiyaaliga isugu sheekaynaya inay runta u sheegaan oo ay toosh ku ifiyaan. Waa runtii anu ninkaa haddii aan meel kala xidhiidha garan lahaa waan u mahadnaqi lahaa, hadiyadna waan u diri lahaa. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ku daray ahayd qodobka eeg, maamulka meesha ka jira in uu fikirkaa odaygu sheegay oo kala qabo waxa caddayn kuugu filan. Odaygaa maadaama uu yidhi dawlad ma jirta meesha ee reer weeyaan waxan, dee dawladdii ma xidhin, ma odhan dawladdii baad duminaysaa, dawladnimadii baad ka hor imatay, ma odhan. Laakiin nin ree Awdal ah hadduu halkaas soo istaagu yidhaaho: "War Isaaqo, waxan idinkaa leh, dawladna nooma tihiina, wax reereed weeyaane, wax dawlad Somaliland la yidhaaha ma jirtee, reer baa tihiina ina dhaafa," hadduu dhaho waa la xidhayaa, habeenkii baa gurigiisa loogu daadanaya, carruurtiisaa la dilayaa. Maxaa la leeyahay? Dawladdii buu ka hor yimidaa la leeyahay. Laakiin kii iyaga ahaa ee wixiiba caddaynaya lahaa "War annagu reer baan nahay, dawlad ma nihin," ma lama xidhayo, lamana xidhinna, oo laguma eedaynayo inuu dawladdii dumiyey ama dawladnimadii uu inkiray ama uu shacabkii kala qaybiyo, laguma eedaynayo. Sakda dhexe ciidan looma dirayo, gurigiisii carruurtiisa lama laynayo, waa in hadiyad la siyaaba laga yaabaa. Laakiin haddaa adigu runta sheegto tiraa "War dee reer baa tihiin," waxaa lagu leeyahay cadow baa tahay, dawladnimadaa diidanta, waxaa laga yaabaa meelaan la garanayn meel lagugu xidho ama lagu dilo. Marka in ninkaa la xidhin, waxba la su'aal la weydiinin, waxay caddayn u tahay in waxani wax reer leeyahay tahay ayaa caddayn u tahay. Qodobkaa isaguna waan ka hadlayahay. Arrin kaloo saddexaad baan ka hadlayahayd oo dadka reer Awdal ku saabsan. Waxaan idhi haddaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele raje ka sugaysaan, weli maanad baraarugin, halkii loo baahnaa weli ma joogtaan, oo wax badan baa idiin dhiman. War cidi idinma maqna, cidina idinma soo socoto, cid idin caawinaysaana haba yaraatee ma jirto ilaa aad idinku tashataan. Uma baahdina maanta taangiyo, uma baahnidina, uma baahdina hub culus. Waxaad u baahan tihiin 10 wiil oo dhallinyara oo Boorama dhex joogta oo isdhaarsata oo kitaab qur'aana ku wada dhaarta oo sirooga xafista oo shaqooyinkaan markii hore halkan ka sheegay qabsada ayaa loo baahan yahay. Intaasaa wax weyn taraysa. Waxaa imanaysa in magaalada Boorama dee maadaamaiba iyaguba beeshii Isaaq tiri waxaan anagu hanu aan ku kala baxno, ma garanaysa, in lagu kala guuraa imanaysa, in dadku isdhex mari waayaa imanaysa, in la kala soocmaa imanaysa. Taa waxay albaabka ka xidhi kuwa gunta ah ee ma garanaysaay magaca ree Awdal wata ee cadowgooga u shaqaynaya ayay albaabka ka xidhaysa.